Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xikmadda badan oo cajiibka badan. Waxaa jiray zamanadii inaga horeeyey boqor aad u cajiib badan. Boqorkaasi waxa uu ahaa boqorkii ugu weynaa boqorradii waagaasii jirtay. Hanti aad u faro badan ayuu haystay boqorkaasi. Hase yeeshee dadka magaaladiisii ku noolaa waxa ay ku xaman jireen boqorkaasi in uusan haysan hantidaasi faraha badan qof ka dhaxala. Waayo ifka waxaa u joogay hal gabar kaliya, gabadhiisuna aad buu u jeclaa. Boqorkaasi hantida badnaa mar weliba waxa uu raadin jiray gabadhiisii qof u qalma oo uu u guuriyo. Hase yeeshee gabadhaasi boqorka u dhalay waxa ay ahayd gabar kibir badan, isla weyni badan, aqli badan oo xikmad badan. Dadka waagaasi noolaa oo idil waa ay yasi jirtay. Mar weliba waxa ay aaminsanayd dhammaantooda in ay yihiin doqomo. Mar weliba qofkii soo doonta xujooyin adag ayay weydiin jirtay. Mar weliba aabbaheedii qofkii uu keeno waa ay eryi jirtay oo waa ay diidi jirtay. Waayo waxa ay aaminsanayd in iyadu ay ka caqli badan tahay oo ay ka wanaagsan tahay dadka kale oo idilna in ay dhammaantoodii wada yihiin doqomo. Sidaasi ayay ka aaminsanayd gabadhaasi kibirka badnayd oo boqorka uu dhalay. Hase yeeshee aabbaheedii boqorka ahaa ayaa ku yidhi gabadhaydii, anigu waa aan gaboobay, hanti faro badan ayaan haystaa, waxa aan doonayaa qof wanaag badan, caqli badan, xikmad badan in aan kuu guuriyo si hantidaani uu kuugu ilaaliyo. Hase yeeshee gabadhiisii ayaa ku tidhi, aabow, magaaladani kuma noola qof caqli leh oo hantideydii iyo aniguba ilaalin karaa, waayo idilkoodii aniga ayaa ka caqli badan. Hase yeeshee aabbaheedii boqorka ahaa ayaa ku yidhi gabadhaydii, maxaad doonaysaa oo yaan kuu raadiyaa? Aabbow, waxa aan doonayaa dadka xikmadda badan oo deggan magaaladani idilkoodii in ay isugu yimaadaan qasriga. Qofkii doonaya in uu aniga i guursado waxa aan weydiinayaa xujooyin yar. Xujooyinkaasi haddii uu iiga jawaabo waa aan ogolahay oo waa aan guursanayaa. Hase yeeshee boqorkii ayaa aad u farxay, waxa uuna ka ballan qaaday gabadhiisii in uu keenayo cuqaasha deggan magaaladaasi oo idil. Hase yeeshee gabadhii kibirka badnayd, isla weynida badnayd ayaa ku tiri aabbaheedii, qof weliba qasrigeennii in uu yimaado ma doonayo si uu ani ii guursado, waayo anigu waxa aan wataa xujooyin faro badan. Aabbo, waxa aan doonayaa qofkii xujadeydii ka jawaabi waaya in uu addoon noo noqdo oo uu noogu shaqeeyo beeraha sida addoommadeennii oo kale aan ka dhigano. Hase yeeshee aabbaheedii aad buu u jeclaa gabadhiisii, waxa uuna doonayey mar un in uu u guuriyo gabadhiisii. Xujooyinkeedii oo idil waa uu ka aqbalay. Boqorkiina waxa uu isugu wacay dadkii magaaladaasi deganaa oo idil oo ahaa kuwii ugu xikmadda badnaa uguna aqliga badnaa. Idilkoodii waxay isugu yimaadeen qasrigii, waxa uuna u sheegay gabadhiisii qofkii xujooyinkeedii uga jawaaba in uu guursanayo, qofkii ka jawaabi waaya gabadheedii xujooyinkeedii in uu noqonayo addoon ilaa 7 sano. Waxa uu qodayaa beeraha, sidoo kale qowsaar ayuu noqonayaa oo ariga ayuu nooraacayaa. Dadkii xikmadda badnaa, caqliga badnaa, idilkoodii waxa ay aaminsanaayeen gabadhaasii yari xujadii ay keento in ay ka jawaabi karaan, oo waa ay aqbaleen xujadaasi. Waxaa loo wacay qaadigii deganaa magaaladaasi, waxa uuna yimid goobtii gabadhaasi xujooyinkeedii ay dadka ku weydiinaysay. Waxaa bilaabay qofkii magaaladaasi ugu xikmadda badnaa uguna aqliga badnaa. Waxa uu soo hor istaagay gabadhii oo waxa ay weydiisay xujadeedii midii ugu adayga badnayd. Hase yeeshee qofkii laga filanayey inuu ka jawaabo indhaha ayuu taagay, waa uuna garan waayey jawaabtaasi. Waxaana loo dhaadhiciyey dhankii addoommada, waxaana laga dhigay qowsaar ariga raaca. Dad faro badan oo ka mid ahaa cuqaashii magaaladaasi deganaa ayaa isku dayey jawaabahaasi. Idilkoodii waxa ay noqdeen kuwo la addoonsado. Dadkii magaaladaasi haldoorkoodii ahaa badankoodii gabadhii boqorka uu dhalayey ayay addoommo u noqdeen. Hase yeeshee dadkii ku noolaa boqortooyadaasi oo idil waxa ay ka baqeen in ay gabadhaasi qowsaar u noqdaan, oo waxaa la waayeyba qof soo doonta gabadhaasi. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah suuq xoolaha lagu iibinayey oo ku yaalay magaaladii boqorka uu xukumayey ayaa waxaa xoolo keenay qof reer miyi ah. Waxa uu suuqaasi ka maqlay dad ku sheekaysanaya gabadha boqorka uu dhalayey. Hase yeeshee qofkaasi reer miyiga ahaa ayaa u tegay dadkii sheekadaasi ka sheekaysanayey, waxa uuna ku yidhi, waxa aan doonayaa gabadhaasi boqorka uu dhalay inaad ii geysaan, xujooyinkeedii oo idil aniga ayaa uga jawaabaya. Hase yeeshee dadkii goobtaasi joogay waa ay ku maadaysteen qofkii reer miyiga ahaa, waxayna ku yidhaahdeen, nin yahow, reer miyi baa tahay, magaaladani dadkii ku noolaa badankoodii gabadhaasi kibirka badan ayaa addoommo ka dhigatay. Xujooyinka iyadu ay dadka weydiinayso ma ahan kuwo laga jawaabi karo.
waayo aad bay u adag yihiin, mana ahan xujo aan weligeennii maqalnay. Hase yeeshee qofkii reer miyiga ah ayaa ku yidhi, waxa aan doonayaa mar uun inaad dhigaysaan qasrigaasi oo gabadhaasi aad ii geysaan. Waa ballan in aan uga jawaabo xujooyinkeedii. Haddii aan garan waayana, haddaba waxa aan ahay qof faqri ah oo reer miyi ah. Haddii aan addoon u noqdo waxba igama dhibayso. Hase yeeshee dadkii suuqaasii joogay waxa ay soo kaxeeyeen wiilkii reer miyiga ahaa oo waxa ay geeyeen qasrigii boqorka. Waxaana loo geeyey gabadhii kibirka badnayd. Iyada oo yasaysa ayay ku tiri, adigu reer miyi baa tahay oo waxa aad ka timid baadiyo fog, miskiin ayaa tahay. Halkani waxa aan ku addoonsanayaa dad adigu kaa aqli badan oo kaa garaad weyn. Waxa aan doonayaa inaad isaga laabato baadiyahaadii. Ma doonayo inaad ii noqoto qof anigu addoon ii ah oo anigu aan dullaysanayo. Hase yeeshee midkii reer miyiga ahaa ayaa ku qoslay gabadhii. Adigu waxa aad u malaynaysaa in aad tahay qof caqli badan oo xikmad badan. Hase yeeshee xikmadduba waxaa laga keenaa halka anigu aan ka imid, waayo baadiyaha waxaa yaala xikmado aad u waaweyn oo adiga iska daaye aabbahaadii xitaa uusan garanayn. Qofkii reer miyiga ahaa hadalkeedii ayuu ka carooday oo waxa uu siiyey jawaab aad u kulul. Hase yeeshee gabadhii kibirka badnayd oo isla weynida badnayd waxa ay go'aansatay qofkaasi reer miyiga ahaa inay ka dhigato qabbaan, iyadoo ay addoonsato, kadibna ay ku cadaabto addoonnimadiisii. Hase yeeshee boqorkii gabadhaasi dhalayey waxa uu isugu wacay dadkii magaaladaasii deganaa oo idil. Sidoo kale waxaa loo wacay qaadigii xukumi lahaa haddii uu garan waayo jawaabaha qofkaasi reer miyiga ahaa. Hase yeeshee waxaa bilowday xujooyinkii gabadhii kibirka badnayd uu boqorka dhalayey. Waxa ayna weydiisay xujadii koowaad, waxayna ku tidhi, waxaad ii sheegaysaa dunidu meeqo maalin ayay u kala baxdaa? Hase yeeshee wiilkii reer miyiga ahaa iska daaye, dadkii goobtaasi ku sugnaa oo idil ayaa la yaabay xujadaasi, waayo ma jiro qof maqlay adduunyadu meeqo maalin ayay u kala baxdaa, waayo dunidu maalmo badan ayay ka kooban tahay. Hase yeeshee gabadhaasi xujadeedii aad bay u xigmadaysnayd. Dadkii meeshaasii joogay oo idil waa ay la yaabeen xujadaasi. Hase yeeshee wiilkii reer miyiga ahaa si degdeg badan oo fudayd badan ayuu uga jawaabay su'aashaasi. Waxa uuna ku yidhi, dunidu waxa ay ka kooban tahay 3 maalin. Maalinta koowaad waa shalaydiina soo dhaaftay, waa aan soo noolaanay maalintaasi, laakiinse weligeedii naguma soo laabanayso. Maalinta labaad waa maalinta hadda aan joogno, waa aan noolaanaynaa, laakiinse kuma waarayno oo waa ayna gudbaysaa, weligeediina naguma soo laabanayso. Maalinta saddexaadna waa beri, ma garanayno wixii aan la kulmayno, in aan noolaanayno iyo in kalaba. Duniduna saddexdaasi ayay u kala baxdaa. Hase yeeshee jawaabtaasi cajiibka badnayd waxaa aad ula yaabay dadkii goobtaasi ku sugnaa oo idil. Gabadhii laftigeedii aad bay ula yaabtay sida cajiibka badan oo fudaydka badan oo uga jawaabay wiilkaasi reer miyiga ahaa. Hase yeeshee waxaa loo gudbay xujadii labaad, waxayna ku tiri wiilkii reer miyiga ahaa, waxa aan doonayaa inaad sheegto aadanaha yaa ugu caqli badan. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa si fudayd badan ayuu uga jawaabay, waxa uuna ku yidhi, aadanaha waxaa ugu caqli badan qofka dunida ka taga inta iyadu aysan ka tegin, kan qabrigiisii nuuriya inta uusan degin, yacni kan inta uu nool yahay camal wanaagsan shaqaysta, kan rabbigiisii raalligeliya inta uusan la kulmin, kan salaadiisii jamaacada ku tukada inta aanan lagu dukan, kan nafsadiisii xisaabiya inta aanan isagu la xisaabin, kan og in ay tahay maanta camal bilaa xisaab ah, berina ay tahay xisaab bilaa camal ah. Dunida waxaa ugu aqli badan qofka noocaasii ah. Hase yeeshee gabadhii boqorka uu dhalayey waxa ay weydiisay xujadeedii saddexaad, waxayna ku tidhi, waxa aan doonayaa inaad ii sheegto toddobada aan dadka kale lala wadaagin. Hase yeeshee wiilkii reer miyiga ahaa ayaa uga jawaabay, waxa uuna ku yidhi toddobadaasi, tirada carruurtaadii dad kale lama wadaago, waayo waxaa laga yaabaa inaad la wadaagto qof aanan carruur haysan, kadibna halkaasi dhibaato ay kaaga timaado. Midda labaadna waa cuntadaadii dadka kale lalama wadaago, waayo waxaa laga yaabaa inaad la wadaagto qof gaajaysan. Midda saddexaadna waa dakhliga iyo risqiga ku soo gala dadka kale lalama wadaago, waayo waxaa laga yaabaa inaad la wadaagto qof kugu dhibaatayn doona dakhligaadii. Midda afaraadna waa sirahaagii dadka kale lalama wadaago, waayo waxaa laga yaabaa inaad la wadaagto qof sirahaadii fashilaya oo faafinaya. Midda shanaadna waa xaaskaagii dadka kale lalama wadaago, yacni loogama sheekeeyo, waayo waxaa laga yaabaa ceebaha xaaskaadii inaad la wadaagto qof kale. Waxay la mid tahay in ceebahaadii aad la wadaagtay oo kale.
Midda lixaadna waa mashruucaagii dadka kale lalama wadaago, waayo waxaa laga yaabaa inaad la wadaagto qof adiga kaa hanti badan, kadibna mashruucaagii oo idil isaga uu la wareego, yacni uu kaaga hormaro. Midda toddobaadna waa acmaasha khayrka aad samaysay dadka kale lalama wadaago, waayo waxaa laga yaabaa khayrkaadii inuu kaa nusqaamo. Hase yeeshee gabadhii kibirka badnayd oo uu boqorka dhalayay aad bay ula yaabtay. Dadkii goobtaasi joogay oo idil ayaa la yaabay sida cajiibka badan oo uu uga jawaabayo xujooyinka adayga badan oo ay weydiinayso gabadhaasi. Hase yeeshee halkaasi uuma aysan harin oo waxa ay weydiisay xujadeedii afaraad, waxayna ku tiri, waxa aan doonayaa inaad ii sheegto
dhibka sidee looga baxaa?
Hase yeeshee wiilkii reer miyiga ahaa oo xikmadda badnaa ayaa uga jawaabay, waxa uuna ku yidhi, dhibka hal baa loogu baxaa, waa in aadan ka quusan naxariista Rabbi. Hase yeeshee sharaxaad faro badan ayuu ka bixiyey wiilkaasi reer miyiga ahaa. Dhibka waxaa loogu baxaa afar shay. Midda koowaad waa mar weliba ay sharta kugu soo noqnoqoto, waxaa kugu soo wajahan khayr aad u faro badan, waa haddii aadan ka quusan naxariista Rabbi. Midda labaadna waa si weliba mushkiladaha ay ku hareereeyaan, waxaa kugu soo wajahan xalka mushkiladahaasi oo idil, waa haddii aadan ka quusan naxariista Rabbi. Midda saddexaadna waa mar weliba fashilkaadii uu bato, waxaa kugu soo wajahan guushaadii, waa haddii aadan ka quusan naxariista Rabbi. Midda afaraadna waa mar weliba noloshu ay kugu kharaaraato, waxaa kugu soo wajahan macaanka nolosha, waa haddii aadan ka quusan naxariista Rabbi. Hase yeeshee dadkii goobtaasi joogay oo idil ayaa la yaabay wiilkaasi xigmaddiisii iyo caqligiisuba. Hase yeeshee gabadhaasi halkaasi uma aysan harin oo waxa ay weydiisay xujo kale oo aad u adeyg badan, waxayna ku tiri, waxa aan doonayaa inaad ii sheegto shay qofka fakhriga ah uu haysto, qofka taajirkana oo uu u baahan yahay, qofkii cunana uu dhimanayo. Hase yeeshee wiilkii reer miyiga ahaa xujadaasi aad bay ugu adkaatay oo in badan ayuu aamusnaaday. Gabadhii uu boqorka dhalayay waxa ay istiri, markaani waa aad guulaysatay, qofkaanina waxa uu ku noqonayaa addoon adigu aad ku shaqaysanayso. Hase yeeshee wiilkii reer miyiga ahaa in badan ayuu fakaray, ugu dambayntii waa uu ka jawaabay xujadii, waxa uuna ku yidhi, shayga qofka fakhriga ah haysta, qofka taajirkuna uu u baahan yahay, qofkii cunaana uu dhimanayo, shaygaasi waa wakhtiga, waayo qofka fakhriga ah camal faro badan ma hayo oo wakhti faro badan ayuu haystaa. Qofka taajirka ahna wakhtiga ayaa aad ugu yar oo waxa uu u baahan yahay wakhtiga. Sidaasi aaweedii waxa fakhriga u haysto taajirkuna uu u baahan yahay waa wakhtiga. Qofkii cunaana waa uu dhimanayaa, waxaa loola jeedaa qofkii wakhtigiisii qaata oo cimrigiisii dhammaysta oo wakhtigii Ilaahay ugu talagalay cuna, waa uu dhimanayaa, waayo wakhtigiisii ayaaba meesha ku eg. Shayga fakhriga u haysto, qofka taajirkana uu u baahan yahay, qofkii cunaana uu dhimanayo waa wakhtiga. Haddii wakhtigaadii aad wada cunto oo wakhtigaadii uu dhammaado, waa aad dhimanaysaa. Hase yeeshee jawaabtaani aad bay ula yaabeen dadkii goobtaasi ku sugnaa iyo gabadhii boqorka uu dhalayeyba. Aad baa loola yaabay wiilkaasi aqliga badnaa oo xigmadda badnaa. Hase yeeshee gabadhii waxa ay weydiisay xujadeedii ugu dambeyday, waxa ayna ahayd xujo aad u adag. Waxa ayna ku tiri wiilkii reer miyiga ahaa, waxa aan doonayaa inaad ii sheegto shay xilliga jiilaalka ku ilaalinaya, xilliga deyrtuna ku quudinaya, xilliga qabowuhuna aad duugayso oo gacantaadii aad ku duugayso. Xujadaasi aad buu ula yaabay, hase yeeshee wax sidaasi u badan uma uusan fakarin. Ugu dambayntii waa uu sheegay gabadhii, waxa uuna ku yidhi, shayga xilliga jiilaalka ku ilaaliya waa geedka harka weyn. Xilliga kuleelka badan oo jiilaalka uu jiro harkiisii ayaad harsanaysaa oo waa uu ku ilaalinayaa. Xilliga dayrtuna waa uu ku quudinayaa oo waxa uu kugu quudinayaa mirihiisii. Miro faro badan ayaa kasoo baxaya xilliga dayrta, adiguna waa aad cunaysaa oo sidaasi ayuu kuu quudinayaa. Xilliga qaboobaha waa aad duugaysaa oo gacantaadii ayaad ku duugaysaa. Waxa aad ula jeedaa qabowuhu geedaha waa la jaraa oo dab ayaa laga shitaa, dhulka ayaa lagu duugaa, kadibna dab ayaa laga shitaa oo sidaasi ayaa qabowga la isaga ilaaliyaa. Shayga adigu aad sheegaysana waa geedka amase geedaha. Hase yeeshee dadkii halkaasii joogay, gabadhii xikmadda badneed, boqorkii, idilkoodii waxa ay gacanta u taageen wiilkii reer miyiga ahaa oo xikmadda badnaa. Aad bayna ula yaabeen maskaxdiisii. Gabadhii kibirka badnayd oo isku malaynaysay inay tahay gabadha dunida ugu aqliga badan, ugu dambayntii waxaa gacanta ku dhigay qofkii reer miyiga ahaa oo ay yasaysay oo ay ku yasaysay inuu yahay qof reer baadiye ah.
Waxa ayna meesha ku baratay xikmadda iyo aqliguba in loogu tago baadiyaha. Weligeediina sidaasi ayay ahaan jirtay. Gabadhii boqorka uu dhalayeyna sidaasi ayuu ku guursaday wiilkii reer miyiga ahaa. Waxa uu ka yimid miyiga, ugu dambayntiina waxa uu degay qasri aad u weyn. Waxa uuna guursaday gabadhii qiimaha badnayd, hantida badnayd oo boqorka uu dhalayay. Sheekadii yarayd oo xikmadda badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiin Bro, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.